Ilaahay baa mahad iskale. Waa uu fiican yahay xaalka gobolka Mudug guud ahaan, gaar ahaana degmada Gaalkacyo oo aynu ku sugannahay oo xarunta gobolka Mudug. Ammaankeedu wuu fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay, aad buu uga sarreynayaa. Abi darajadii ugu sarreysay oo sabakabasho amni ayuuna marayaa oo ammaankeedu wuu hagaagsan yahay, alxamdulilah. Dadaal aan samaynay iyo qadarta Eebe baanu ku gaaray, Ilahay baan uga xamdinaqaynaa. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ogeysiiyo bulshada safraysa oo ku safraysa waddada dheer oo laamiga ah ama gaadiidka safraya, sida aynu ugu talagalnayba waa inuu gaadiidku soo maraa halkii aan u astaynay oo qaataa warqadda xaqiijinta dadka gaariga saaran, taasoo ah arrin amniga xaggiisa looga gol leeyahay oo muhiim u ah sida caadiga. Marka waxaynu u bedelay awal halka ay ka ahayd xaruntii baabuurtu ka bixi jireen ee ahayd suuqa dhexe, hadda waxaynu u bedelay kantaroolka dhanka kaxiga oo dhanka Garowe loo baxayo oo loo yaqaano Halabooqad. Halkaasay ka bixi doonaan gaadiidku, islamarkaana ruqsadda warqaaqda safarka iyo hubinta dadweynahaba halkaasay ka mari doonaan. Qofkii waxaa jira gaadiid bermudaah, haddii aynu qabanno arrintaas tilaaba laga qaadi doonaa, waxayna ku mutaysan doonaan ciqaab kulul runaanta ku mutaysan doonaan oo lagu qabto qofkii bermuda lagu qabto oo aan waraaqdaas sidan oo aan halkaas marin. Sidoo kale waxaa jira gaadiidka bajaajta loo yaqaan ayaguna oo aynu ugu talagalnay, isla mar ahaantana waa digniin heer gobol ahba oo sharci soo baxay oo laysla qaatay weeye heer gobol ah. Marka gaadiidka bajaajtu 9-ka fiidnimo wixii ka dambeeya ama 3 saac oo habeennimo ma socod looma ogola, mana ay socon karayaan. Arrintaasna arrin dhaqan gasho weye. Waxaanu doonaynaa wixii ka dambeeyay intaa in aynu tilaabo ka qaadno una aqoonsano inay yihiin dad ka shaqaynaya arrimo amniga ladiga ku ah. Sidaas ayaan doonaynaa in loola socdo labadaas arrimood. Sida kalena guud ahaan amnigu aad buu u fiican yahay. Labadaa tilaabo cidda daba martana meel walbaynu u taagana waan helaynaa. Intaas ayaynu kusoo koobanaa haddii Eebba.